Waa ololihii labaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, iyadoo qaar ka mid ah aasaasayaasha iyo xubnaha u sareeya ururka Mideeye ay taageerayaasha ururka deegaanada Dhaxan, Yaka, Libow, Shire iyo Garehel ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ururka Mideeye. Qaar ka mid a taageerayaasha ururka Mideeye ee deegaanada Dhaxan, Yaka, Libow, Shire iyo Garehel ayaa mas-uuliyiinta ururka ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, iyadoo mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen Asad Cismaan Cabdulaahi, Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji, Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka ay uga mahad celiyeen soo dhoweynta, ayna u ballanqaadeen in ay wax badan ka qaban doonaan deegaanadaasi haddii ay xilka ku guulaystaan.
Waxaan leenahay waa deegaankiinniya ku soo dhowaada, waa dadkiinniya ku soo dhowaada, xaq baad ugu leedihiin in laydin soo dhoweeye.
Wax walba oo baahi ah oo dadka ay qabaan deegaamada hoos yimaada magaalada Qardho, oo ay ka mid tahay tuulada tan Dhaxan, waxaa noo qorshaysay insha Allah inaan si deg deg ah wax uga qabanno.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Puntland 21 sane asaasnayd, waa laga soo gudbay codkii keligaga ahaa, waxaa loo gudbay qof walba inuu codayn karo. Codkeenna maanta waa ku ciilbaxaynaa haddaynu deegaanka iyo ka nahay.
Annagoo shacabweynaha Yaka ku kalsoon, 25-ka bisha haddii Rabbi haddii Allayna gaarsiiyo, waxaa la rabaa inaynu u codayno ururka Mideeye, aynu u codayno.
Mideeye, Mideeye, guul Mideeye, guul Mideeye, Mideeye, Asad Mideeye, guul.
Haddaynu nahay Mideeye, waxaad naga filataan wax walba oo deegaanka Libow uu xaq u lahaa, hadday tahay horumarka qaybihiisa kala duwan. Xaq baad u leedihiin. Ma aha in laydinku kaambayngareeyo waxaad xaq u lahaydeen.
Waxaa waajib naga saaran, waxaa xaq u laheedeen inaa heshaan caafimaadkiinni, inaa heshaan waxbarashadiinni, inaa heshaan waddooyin, inaa heshaan biyo, inaa heshaan. Maantay Liboy waa hadashay, maantay magaalada Liboy waa hadashay. Annagana waa ogeen, waana dareensannahay, guushana waa xaggiinna.
Mideeye waa ururka keliya aan isleenahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxbuu u qaban karaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Anigoo soo gaabgaabinaya, waxaan isleeyahay waxqabadkaas haddaannu sii qadinno baahiyaha deegaankan ka jira, waa deegaan ballaaran. Waxaa ugu horreeya biyola'aanta, wax biyaa oo dabiiciya ma laha. Waxbarashada oo dhismaha iskuullada iyo aad iyo aad ay uga dayacan tahay.
Insha Allaahu Mideeye 2 asbuuc kadib haddii Alla idmo wuxuu la wareegi doonaa xukunka saddexda magaalo ee doorashada la soo hormariyey ka dhacayso, oo Qardho ka mid tahay, oo idinkuna aad ka tirsan tihiin. Ilaah idankiis 2 asbuuc kadib xukunkeeda isagaa la wareegi doona.
Baahihiinna waa garanaynaa, waa ognahay deegaankii biyola'aan xun inay ka jirto, waa ognahay waxbarashadiisu inay iskuullaad aysan ka dhisneen, caafimaadkii inuu ku liito. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddaan ku guulaysanay haddii kaleba inaan horta deegaanka wax ka qabanno. Laakiin guushu iyo doorashadu waxay naga anfacaysaa waxaa xaq u leedihiin inaa heshaan.
In badan baannu sugaynay, waa u toogahaynay, wax badan bay noo qabteen, wada shaqayn baa naga dhexaysay. Iyagoo aan xisbiguba jirin bee wax qaaliya oo maantay aan deegaamada kale nala wadaagin bay noo qabteen. Waa u mahadnaqaynaa Ilaahay weyn iyo iyagaba.
Waxaynu guulaysannay maalintaynu go'aansannay inay Mideeyo noqonno. Waxaynu guulaysannay maanta oo aynu cududeenna muujinnay oo rabitaankeenna aynu muujinnay. Inshaa Allahu 25-ka Oktoobarna waa guulaysan doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waa markii igu horraysay halkaan aan imaado. Deegaanka waa deegaan fiican oo ballaaran, qurux badan, laakiin waxaan rabnaa insha Allah marka dambe aan ku soo noqonno meeshaan oo nooc kale ah oo cagaaran inaan imaadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaa waa ogtihiin, dhirtu waa waxa ugu muhiimsan bini'aadanka. Oksijiinkaan ku neefsanaynaa iyadaan ka helnaa. Waxa ugu muhiimsan in la beero oo laga shaqeeyo waa geedaha. Mideeye wuxuu ballan qaadayaa oo ugu horreeya deegaankan inuu yeesho dhir iyo meelaha harsataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.